Gabadhii Sagal ahayd camera CC gurigeeda ku jirto waxay soo duubtay ayay soo dhigtay TikTokeeda. Muxumo camera CC faar yaraa meesha ku jiro, way jaraysaa. 1 saac 59 markay tahay daqiiqad intaa idiin soo saara, si fiican ula socdo. 1 saac maxaa ku xigay? 3 saac maxaa ku xigta? 1 saac fiirsayaa, 1 saac 59.
Naagtaan Sagal la dhahaya marka arrinteeda ka hadlaynaa. Sagal, Sagal Feere Weyn, naagtana sirtay oo buruufka beentaa noo keentay oo codka ruwaayadda noo keentay oo saqajaamada oo Nairobi joogto ee xabadka weyn ee doofaarta baa rabaa inaan
Wallahi, I've had enough. This dunya is finished. Our Somali sister has just been essayed. She was raped, abused by her ex-husband. The holy month of Ramadan, fear Allah. He caught her husband, a TikToker, cheating on her. And all she asked for was a divorce. And what did he do? He hired
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Muuqaalka haduu idin soo gaara, like kala saaro, subscribe-tan ayaa layga ilaa. Maalmahan waa laygu dhagayahay, maalmaha channelka cilad weyna iga jirto, hoosu dhac weyna ku imaaday. Marka please waxaa idinka codsanaa asxaabteyda, muuqaalka hadduu idin soo gaara inaad like-ta iga caawisaano oo muuqaalka kor iigu qaadaan. Please intaasaa idinka codsanaa asxaabteyda, aada iyo aada u mahadsantihiin. Ee arintii aa ogeedeen oo Anfac waxweyna kasoo kordhay. Arintii waxay isku bedeshay wax kale isku bedeshay. Gabadhii oo aheeday Sagal Soomaali, ani gabadhaas aada uga shakisanay Soomaali weyne gabadhaas. Maxaa yeelay gabadhaas aada wax qof walwal ha ay camal waa ayada dhan walwal qof uu ku furan yahay waaye. Gabadha waxba hadayna ka hadlaynin masana ee gabadha ayada eeba heesaninba ay wada shaqeynka dhexee jirtay, hal maray ka hadasha kiiska inay iska xirta, iska aamusto. Gabadhi soo qabo ayadoo oo xoog oo uga hadalsi inta ku dhac qofta gabgabaa ku dhacda ayada dhan. Naxtin iyo dhaarti ma haysato, ma aqaan ee gabadha ka been sheegaysa, ma aqaan. Gabadhiyo muuqaal waxay lasoo duubtay aada iyo aada u naxsan, subxaan Allah, indhaha taagay saas indhaha ka siinaysa. Marka Soomaaliya aniga gabadha oo Sagal Soomaali dhahay farweyna iigu godan. Gabadhaasna gabadha laga qabto. Gabadhaas waxaan umaleynaa gabadha hadda Nairobi ay joogtaa. Gabadhaas ha laga qabto. Naagtaas lacag ay haystaa, hadhow kale gabadhaas maskiinta waxaan umaleynaa inay waxyaabo kale ku sameyso. Videogan waxaanba umaleynaa ayada inay ka dambeysa Sagal. Marka Soomaaliya soo dhawaada idin leeya, muuqaaladii idin la wadaagaa ee daawasho wacan.
Gabadhii Sagal ahayd camera CC gurigeeda ku jirto waxay soo duubtay ayay soo dhigtay TikTokeeda. Muxumo camera CC faar yaraa meesha ku jiro, way jaraysaa. 1 saac 59 markay tahay daqiiqad intaa idiin soo saara, si fiican ula socdo. 1 saac maxaa ku xigay? 3 saac maxaa ku xigta? 1 saac fiirsayaa, 1 saac 59, 2 saac way ku dhacaysaa. Marka ay ku dhacdo 3 saac ay haddana horkay sii dhacaysaa. Fiiri si u jarto, waa kaas inta idiin soo saara. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin soo balaarinaa.
Abti gacan.
Muudgalay waxa dhan iska qaad. Alaboonta inaad
Hore ka soo baxa waa kan hadda caawa video caaway soo dhigtay. Commentiga loogu qoraa marka waxaa leeyahay waa jartaa leeyahay, saacadda 1 saaca udhexeysa waa jartaa leeyahay. Markaas waa xanaaqi commenti waxaanay qoray waa anshaxumo, maku hadli karo waxaan saanay ku jawaabtay. Marka gabadhaa marka inay dulmi wado maxaa idii caddeynaa? Waxaa idii caddeynaa se hadda oo macnaha commenti ay ugu xanaaqday, ay ugu gubatay iyo halkaas ay jartay oo halkaas saac ah. Gabadhaan warkeeda banaanka iska imaaday. Sagal waxaa waaye way soo wada baxday faarkeeda hadda faarkii kuwaad maadaama aan soo qabanay, wixii kaletana banaanka iska imaadi doonaan.
Naagtaan Sagal la dhahaya marka arrinteeda ka hadlaynaa. Sagal, Sagal Feere Weyn, naagtana sirtay oo buruufka beentaa noo keentay oo codka ruwaayadda noo keentay oo saqajaamada oo Nairobi joogto ee xabadka weyn ee doofaarta baa rabaa inaan erayo dhaho. Ha habarta sakaarka weyn ee sanbabka baaldiga ku wadato ee mataqaanaa saqajaamada ee codka ruwaayadda loogu jilayo nooga dhigtay inay gabadha mataqaanaa ay hadda samaynayso ee ahlunaarada, taasaa u baahan in mataqaanaa cashar loo dhigo. Soomaaliya ninka Roberto laleeya sheegaysiina naagtaasaa ka xun. Weliba gabadhta hadda intay haddana wadatay ee video rakaataa kasoo duubatay.
Soomaaliya, Nairobi ma joogtiin miyaa naagtan gabarta?
Wallahi, I've had enough. This dunya is finished. Our Somali sister has just been essayed. She was raped, abused by her ex-husband. The holy month of Ramadan, fear Allah. He caught her husband, a TikToker, cheating on her. And all she asked for was a divorce. And what did he do? He hired six men to kidnap her. They essayed her, they raped her. He abused her, they shaved her head off. Tortured our sister. Our sister needs her help. We must get her justice. Comment below "justice for Anfac" and share this everywhere now.
Annaga cidna ku ahayn. Aamus, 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 marka aamus, aamus, aamus. Si gurigayga usoo gashay saasaa noola joogay. Wax kaa maqnaanaya jeeri, wax kaa maqnaanaya oo Ilaahay abuurtay male. Ma fahmi? Anaa hooyo kuu noqonay. Adi maxaa annaga arrinta noogu sheegi weyday?
Waa cabsanaya walaahi, mar walba iibaan ninaan guursan waxtaan guursanin inaa xirigal dhahay, markuu nin xirigal dhahay wax markaas masar uu kasal garan lahaa diinka waa kusoo dhiga anina markii 2023 waaye.
Waxaan goorma waa? Waan arkaa hadda waxaan inay wax hadda ahayn. Sheekaa ku hayaa hadda bad ma gashay. Aniga waa lay soo wacay, haye masajadayda xusaa waxaa laga cabsanaya horta ciyaalka isku dhow waa farteeda iyo kuwaas.
Free and fact. Free and fact.
Free and fact. Free and fact.
Free and fact.
Aniguna gabadha Anfac la yidhahdaan fariinta iga gaarsiiya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, qol dambe haddaad tagto anigu profilekaygana waan iska kaa qaadaya, farahana waan kaa qaadaya. Ha kuu raadiyaan xaqaaga, xaqaaga. 100,000, dhowr iyo 20,000 baa daawada. Annagaana ka saameyn badan adeer, annagaa kaaga saameyn badan, annagaa khudbadaha kuu gelayna, jimcada kuu fuula.
Dumarland naagta saga laydhaa aan wada report gareyno. Meel kastoo casaana ama kooba aan saara ama ex aan saara aan taabsano. Haddaan isku wada eekaano, Afrika ma gaadhaysa, hawaday ka baxaysaa. Videogaygana copy linka taabso, qof kasta garanaysidna u diro, because qof accountkiisa dheeldheel ma iskaga soo qaadan karta, ani maclo iga saari kartaa because profilkeedaan soo qaatay. Markaas aan sameyno.
Arrinta Anfac siro badan baa ku duugan. Waxaa la rabaa in la qariyo ragga kan gabadha dhibka u geystay ayaa la rabaa in la qariyo, waana wax loogu talagalay. Ragga saan loo garan xabad xabad, ile dadku waa khasab, qof garanayaa imanaya si arrintaa loo dado oo nimanka wejiyadooda loo arag oo aan loo soo qaqabanin oo aan loo soo bandhigin ayaa waxaa la rabaa in carro ciidana indhahana lagaga shubo. Waa Etoobiyaan. Cod 2019-kii baan daawaday, cod Etoobiyaan buu ahaa. Gabadhu yadii maaha, qaar baa dhaha kuxilenyadu waa yadii. Waa la kala hadlayaa meesha. Kii hadda wax sheegay daaqad kalu koraya, wax kalu sheegaya. Waa iska dhiibo ra'yigaaga. Dadkii oo dhanba gabadhii uma jeedaani, Daahir Calasow bay ka wada dhex arkeen. Ayada dhibteeda lama aragba. Kiisku xaguu ka bilowday? Qolka Daahir maaho, isagaa riixay.
Muuqaalka haddoo idiin soo gaara, like la saaro, share-tane ha la iga caawiya. Bye bye, Ramadaan mubaarak.